Magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Cumar Xasan Rooraye, kaasoo maalinimada shalay ha ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyeyna waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo uu ka tirsanaa muddooyinkii dambe fanaanku. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay abwaano, culimo iyo sidoo kale dad badan oo ay wada shaqayn soo yeesheen Allaha u naxariistay fanaanka ayaa lagu aasay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Dadkii ka soo qayb galay ee isugu jiray madaxda, culimada iyo sidoo kale abwaanadana waxay halkaasi hadal ka jeediyeen doorkii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed fankiisu.
Cumar Xasan Rooraaye anigu aan runtii ka qayb galay, raggii soo gaadhay baan ka mid ahaa, isagoo agtara riwaayadihii uu hogaaminayey raggii ka qayb galay baana. Waxaan isleeyahay fanaaniintii hobollada Waaberi waxay hoggaamiyeen dhaqanka iyo fanka ummadda Soomaalidu leedahay nooc kastoo ay tahayba. Wuxuu ka mid ahaa lafdhabartii. Intaan wasaaradda anigu dee shaksi ahaan iyo fanaan ahaan waanu aqaanay, laakiin intaan wasaaradda joogay baanu laba saddex jeer kulannay. Taariikhdiisa horena waxbaan ka hayey. Sidaa odayaashu sheegeen, in afgaaban oo ixtiraam badan buu ahaa. Tacsidii Sangubna waa isu raacnay oo muddaanu sheekaysanaynay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari faqad faaz. Halkaasaa la wada marayaa. Maanta waxaa walaalkeen Cumar Xasan Rooraaye, Allah u naxariisto fanaankii weynaa, Ilaahay baa weyne, ayaynu xabaashiisii joognaa. Waa la kala horaynayaa una halkaasaa la wada marayaa. Waxaan marka koowaad tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, fankii iyo wasaaraddii iyo qarankii guud ahaanba uu ka tirsanaa. Ilaahay waxa weeye isagana ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, Jannatulfirdowsa Ilaahow gee baan leenahay.
Waxaynu joognaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cumar Xasan Rooraaye ayaynu maanta halkan joognaa oo aynu ku aasaynaa. Ilaahay ha u naxariistay Cumar Xasan Rooraaye. Anugu waxaan bartay 1973-kii, wakhtigaasoo uu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka, fanaaniintii uu ka mid ahaa, wasaaraddii warfaafintana uu dulsaar ula shaqayn jiray, ayaan lacagta u dhigi jiray, uu qori jiray meel layaa ribaarta kumaado. Cumar Xasan Rooraaye, Ilaahay godka ha u nuuree, ilaa 76-kii intii ka horraysay wuxuu ahaa militariga.
Ma dhintay waa Ilaahay, qof waliba wuu dhimaan doonaa, waynu kala dambaynaynaa uun. Maantana waa maalintii wuxuu ahaa, maalintii wuxuu ahaa weeyaano. Qofku markuu nool yahay wuxuu yahay lama idhaahdo, laakiin markuu dhintaa la yidhahdaa wuxuu ahaa, wuxuu ahaa. Waxaanu isbaran waxaa le Cumar Xasan, Allah u naxariisto, addoon qaaliyuu ahaa, addoon edab badan buu ahaa, addoon laga nabad ummaddiisu ka nabad gashay buu ahaa, addoon ehludiin oo cibaadada aad u jecel buu ahaa, addoon kaa la sheegay halgamaaga ku soo dhaawacay buu ahaa, addoon fanka qaali ku ah hadday heestii hadday jilaa tahay buu ahaa, addoon gacan furan buu ahaa. Ilaahay waxaanu leenahay Cumar gacanta qabriga haw nuuro, Ilaahay su'aalaha hawl yaray, Ilaahay annagana hanooga daba naxariiso.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, wasaaradda warfaafinta, bahda dhaqanka iyo dhammaan ummadda Soomaalida ee taqaanay magaciisa Cumar Xasan Rooraaye, oo runtii ka mid ahaa doorkii Somaliland ka mid ahaa. Anigoo ku hadlaya afka qoyska, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta halkan joogta iyo dadweynaha ka soo qayb gala, oo ugu horreeya wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, jananada, saraakiisha, Jaamac iyo madaxda kala duwanee runtii ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaanu leeyahay jazaakum Allahu khayran. Qof qaaliya ayuu ahaa runtii oo inaga mid ah, muddo fara badan ku soo dhex jiray. Wuxuu ka soo bilaabay shaqada ciidamada Faransiiska ayuu ka bilaabay lixdamaadkii.
Markii gobonimo doonkii uu bilaabmay Jabuuti ayuu ka soo cadhooday, uu ka yimid, dabeedna wuxuu ku biiray xooggii dalka Soomaaliyeed. Xooggii dalka Soomaaliyeed wuxuu uga wareegay markaa, sidaa uu sheegay Jenaraal Xasan Cali Dheere, wuxuu uga soo wareegay markaa kooxdii Waaberi, kooxdii ciidamada, kooxdii Waaberi buu markii dambena noqday. Haddana markii dalku uu soo yar xumaaday 80-aadkiibuu haddana ka tegey shaqada, ayuu iska casilay.
Madhabta aynu ku dhaqanno ee Shaaficiga ah, wuxuu isna yidhi: kulli bni unthaa wa in daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kasta oo hooya dhashay, midabkuu doona ha yeesho, afkuu doona ha ku hadlo, dhaqaaluu doona ha yeesho, cayduu doona ha abee, waa kii maalin maalmaha ka mid ah baska u dambeeya raaca. Mataqaan baska u dambeeya wuxuu yahay? Waa naxashka. Addoonka hadda aynu u taagannahay aaskiisa, Cumar Xasan Rooraaye, aniga walaalkay buu ahaa, bah baanu isku ahayn, weliba mustambeedkii uu jaamac ku sii ahayn. Ilaahay hortii waxaan markhaati uga ahay inuu mu'min ahaa, salaad saxa ahaa, ummadda cafkiisa iyo gacantiisa iyo carabkiisaba ummaddu ka nabad gashay. Weliba intaa u dheerayd inuu sakhi ahaa oo hadduu haysto 100 shilin wuu jeclaa inuu 50 bixiyo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.